Hadalkan taa ku been midow. Hadalkan taa ku been.
Waalidiinta dugsigan Sheekh Casharow, wakiilku ay magaaja marka hadalaw, may mahad bilaaran markaan ku wareegta, may eed eedanka faraxsanaa mihrajaanka yaabka leh ee macallimiinta iyo ardada dugsiga Sheekh Casharow furitaanka dugsigan waxaan ka tala galeen yaa eed eedanka faraxsana galabta inta tusi. Runtii arrin wacdaro leh oo yaab leh, farxad leh yani nagati. May xasuusantiina wejiga galabta inta kumaada bilo yar ku hor sidii nakaay. Marka inka higdo ma jeera in ana mahadnaq injeediyo hay'adda Concern. Guud ahaan hay'adda Concern in ana mahadnaq injeediyo, gaar ahaan qaybta waxbarashada. May xasuusanina in hay'adda Concern hayti hay'addii inka horreyti madii inta ummado dhibaatada jarti gobolkan Bay, markii dhibaatada culus jarti, madii maalintii 500 qofood inta ka dhimadaasi, markii dhulku luubii magaca dhulkii geerida markiisu bahaay, hay'adda Concern may haytay hay'addii koow hangurmati xeradii cunto qiimihii inka horeytin ku furti hayti. Hay'adda Concern may badbaadiyey kumanaan iyo kumanaan, Ilaahay badbaadiyey, laakiin hay'adda Concern aalaaf wa aalaaf ya badbaadidi. Sentarradii tii furtii ahayti, tii cunto qiibinta bilawtii ahayti, tii daawisiinta bilawtii ahayti, beled iyo baadiyaba. May mahadnaq hanjeediyaane hay'adda Concern in haddana mar lamaad safka hore iyo ku galla mase qeybtii inkawiinayti ama qeybtii muhiimka hayti oo horumarinta gobolkan iyo qaadati, taasoo eh in geeka ubadkii reer Baydhabo wajiikan makusaara. Yacni ujeeddada ma etaa Concern shalay may ka guulaysatay oo safka hore ku gallay dhinaca quudintii iyo badbaadintii qofkii dhimadaay, geekana may safka hore ku gallay horumarintii bulshada tan gobolka Bay. May mahad bilaaran kala hanjeediyaane macallimiinta, maamulaha iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Casharow oo si eed iyo eed ayna iska dhabar jibiyeen sidii ardaydaas walla aan ku saaro fadi. Runtiina may lahaa waa macallimiin abaalgud istaahila. Hay'adda Concern may ku codsadee tala ahaan waxaan ka jeediyaane haddii waalidiinta una adna in macallimiinta dugsiga Sheekh Casharow abaalgud la siiyo. Walaalayaal, faa'iidada walbarashada lata hadday wal unhata intaynu isku sheego korna ma'e, yacni ogdiin walbarasho i walbarasho la'aan faa'iidadii yeelata waa meel guri mogdee i guri oo iftiin lew. Adduunyadan aad aragahayta Marka la deeri diyaaradahan kor ka maro haya, aqoonta ilaa xidigaha ka sareeya la saamiyo haya, aqoonta cir i dhulle ada araga hayta. Marka inka horeyto may ku bilaawatay? Kuraasta yaryar i ubadkaasa ku bilaawatay. Nan haan ka fadheena kuraastaas yar yar i qalankaas i buuggaas yar haan qaadna horumarkaas ma deerna. Saas daraadiye arintatan arrin tusaale laku qaadado korow horumaroo dhan may ka hirinyaha tiida itan qaranka, tiida itan dalkaba may ka hirinyaha sidii ada cunuga kii kawalan bara fadhi. Saas daraadiye wal kaleeba intii meelo isku dhigni sidii mustaqbalka kiikan dhisa fadni, ikan kiikan ikan qaranka dhisa fadni. Owlaadeen oo walbarnu walbarashadii hay ka dadaalay, owlaadi safeyle walbarashada inka taakuleeyay, dabagal hay ka suubiyey. Yacni qiimaha walbarashada lata waa inuuna siinaa. Warkii anoon badiyaana maha ka gebagabaayey Concern, macallimiinta iyo hay'addii dugsigun walku dhistay oo wali iyo Baydhawan qobata una marbeen hilmaamo korna oo ah nimankii Australia. Nimankaasay niman una hilmaamo korna ma ee dugsigan Sheekh Casharow dhismaankeena wala ka lahaayeen wal anqobashada Baydhawana qeybla kasaw amankii inka khatarsanayti, amankii inka dhibaato badanayti yaa ku qaadaden iyoona wal un hilmaamo korna ma ee mahadnagaan inka jaran. Gebagabadii hadalkay kolay dadki kala hadalaa fursad siye intaasaa gebagabaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan yahay Xaaji Maxamed Khayr khudbada qiimaha leh uu jeediyey. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxda Concern qof ka mid ah, waxaan kusoo dhaweynaynaa Jim.
Assalamu alaikum. Teresa and Fiona and I were all very happy to be here this afternoon.
Kolay markan koreyta mayba leeya ani iyo Teresa iyo Fiona oo qoftaga eed eedan ka faraxsana inuuna hasiin kula qayb qaadano xafladan geeka ballaaran oo isin ku qabateen.
And we have very much enjoyed the drama and the music and the singing and the dance.
Kolay barnaamijyada dhammaan inta laha ka jeedayna eed iyo eedaan ka faraxnaya leeyahay.
An awful lot of work has been done in the school in the last 4 months, and we're very, very happy to see such progress.
Markaan xataa afartii bilood laa dhaafay isbeddel weyn iyo horumar weyn yala ku suubiyo iskoolaadka, taas laftirkeeni aragno eed iyo eed yaan ka faraxsana leeyahay.
We have to thank all of us, the Yosef and the two teams of teachers, one in the morning, one in the afternoon, who have worked so hard. And the results of their work can be seen so obviously in the wonderful things that you can see all around you and in the performance that the children have done today.
Xitaa mayba mahad ballaaran hanjeediyaana leeya maamulaha iskoolka oo Yuusufa iyo macallimiinta lamada gelin oo iyo gacan ballaaran gijaysiday oo howlo iskoolkaas lagu fulay, taasoo isin jeeda kortaan horumarka weyn ee iskoolka ku muuqda dadka hirgeliya inayo
The work that the teachers do is very, very important, but it is of little use if parents do not recognize their role as the first educators of their children.
Markaan shaqada macallimiinta qabadaay haddii aan isin ka hadalo mayba leeya shaqeed muhiim ah, laakiin haddii waalidiinta qaybtiyo ku qaadana maybaan muuqadaase mid qiimo saas aan lahayn.
And I'm very, very happy to see so many parents here today supporting your children and supporting this school.
Markaan saas daraadiya eed iyo eedaan ka faraxsanaa leeya geek inaan argo waalidiin badan oo iskoolka xafladda ciyaalka oo muujiyayaan ha ku qayb galeen, taasoo muujiya sidii oo kalsooni ka qabaan gee sidii oo taakulayaan ciyaalsho waanan dhiirigeliyaa.
I have said it in all the other schools, and I'll say it here again, that the school, like all the other schools that Concern has helped open, belongs to the community here, belongs to the parents, it belongs to you.
Doesn't belong to Concern or to me or any of us. It belongs to you and it's your school.
Markaan sidaan iskoolaadka kale aan sheegay, may basan dareensiyeelay ini aan ha eray iskoolaadka kalena inay dhismaha iskoolkan mujtamaca bulshada agagaarishay ku nool ee ciyaalka dhigdaan, waalidiinta iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iniyo leeyahay qof shakhsi gaar ahaan ee Concern noqoto ama qof gooni ana inayn lahayn. Markaas mayba fadeeray inay iskoolkiisan latin inay yeedana dareentaan.
We have been very happy to have been involved with the reopening of the school with the help of the Australians, and we're delighted to have helped support the school in the last 4 months, and we want to continue supporting the school for as long as possible.
Marka eedaan ka faraxsanaaray unuuna barnaamijkuuna ku dhaqaaqnay, kaasoo ah inay iskoolaadkuna dhisno oo furno, taasoo sidiisan sheegtanba ama qofnoomida sheegay inay Australiyankana gacan weyn ka geysadeen. Marka 4-tii biloodna ha kaalmaynin iskoolaadka ama ha caawiyaan in eedan ka faraxsana, maybana ka rajo weyneeray inay muddo isan iyo intii awoodtani deerasana una iskoolaadka sii kaalmayno.
The school is comprised of three very important groups of people working together: the parents, the teachers and the children. And it's very good that we come together as three groups this evening and celebrate what has been done in the school for the last 4 months.
Markaan iskool mayba ka dhisnaado kore waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda. Haddiiba saddexdaas oyta oo gacanta inas qabsanee wada jir ahaan iyo inay wada shaqeeyana wal hirgalow male. Markan saas daraadiya kooyo geekiisin inta koytan oo xafladan ku wada qayb galeen, mayba farxad wiingning muujiyaase sidiisin ciyaalkeen kalsoonti oo aanan kaalmaysan.
And lastly, I'd like to thank the local community, in particular the elders and the school committee, and all the parents who worked very, very hard in the last 4 months to open the school, and also one month ago when the school closed. I know a lot of very good work was done to reopen the school, and we're very, very happy to see that there is great support from the community of Sheikh Ashara School for the school here.
Markanka damboytana oo hadalkay mayba mahadballar hanjeediyeeray waalidiinta, odayaalka, indheergaratada iyo qof kasta oo iskoolkan dhisoosha iyo dib u furidis gacan weyn ka jeysada, taasoo muujiyaas 4-tii bilood laha dhaafay horumarka iskoolkan sameey iyo iniyo hegsho ku kooyay. Haddii iyo una kaalmadii aan hela lahayn nafsad ahaantaan walba ninka suurta gala lahayn inuuna ku dhaqaaqo.
So I hope that the school will be open for many, many years to come, giving very, very, very good education to the children of Sheikh Ashara School, and inshallah.
Markaan mayba rajeeye eray inay mustaqbalka iskoolaadka muddo dheer sii furnaado doonaan oo isbeddel weyn ciyaalka Sheekh Ashara u dhikadaayaan iyo ku korarsado doonaan haddii Ilaahay ero.
Mahadsanid.
Mahadsantahay.